Munaasabad ballaadhan oo lagu xusay maalinta badmareennada adduunka ayaa habeenkii xalay ahaa lagu qabtay Jaamacadda Culumta Badda ee magaalada Berbera, waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland, mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada iyo weliba hay-adaha la shaqeeya ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland. Munaasabadan oo ka dhacday Jaamacadda Culumta Badda ee magaalada Berbera ayaa ugu horreyn hadal uu halkaasi ka soo jeediyey gudoomiyaha Jaamacadda Culumta Badda ee magaalada Berbera, Kabtan Cabdiraxmaan, ayaa waxa uu ka warramay Jaamacadda Culumta Badda ee Berbera iyo weliba ardayda kala duwan ee wax ka barata. Ardayda oo uu tilmaamay inay qaarkood ay jaamacaddaasi ay ka qalin jebiyeen, islamarkaana ay wakhtigan dalka dibaddiisa ugu maqan yihiin sidii ay usoo dhammaystiri lahaayeen aqoonta ay ka barteen jaamacaddaasi, islamarkaana ay saaran yihiin maraakiib kala duwan oo iyagu u kala goosha badaha caalamka. Waxa uu sheegay in ay ardayda jaamacaddaasi wax ka barataay ay xidhiidh la leedahay jaamacadaha adduunka ee qaabilsan dhinaca badaha, isagoo ardaydana ku dhiirigeliyey inay halkaasi kasii wadaan aqoonta ay ka bartaan jaamacaddaasi ee barashada dhinaca arrimaha badda iyo maraakiibta.
Afar hablood ayaa iyaguna ku jira. Afarta hablood waxaanu hay-adahan waaweyn ayaanu u qornay inay practical la qaataan maraakiibta xaggooda. Runtii iyagana waxaanu rajaynaynaa in waxbarasho wixii dibadda u helamayo, wixii kalena ay dekadda aan maareeyaha ka codsanno. Maareeyahana insha Allah waanu isku afgarannay, nooma diidana. Waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada inaad tihiin siimaanada cusub ama badmeerada cusub ee soo socda.
Waxaa isaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo isaguna si weyn u hambaliyeeyey ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland iyo weliba ardayda wax ka barata Jaamacadda Culumta Badda ee magaalada Berbera, kuna hambaliyey munaasabadda maalinta badmareennada adduunka ee lagu xusay magaalada Berbera.
Waxaa kaloo aynu la dabaaldegaynaa inaan leenahay jaamacad badeed oo ay maanta midhaheedii guranayno, oo ay maanta Somaliland ay soo saarto dad daayar oo dhalin yar oo maanta diyaar u ah inay kaxeeyaan maraakiibta noocyadooda kala duwan. Een aad iyo aad jaamacadda baddan ugu hambalyaynaynaa, waa farxada la dabaaldegayno. Waxaan jeclahay in uga faa'iidaysto jaaniskeena caawa dhalinyarta ka soo baxda dugsiyada sare inay jaamacadda badda waa xirfad ku yar dalkeenna, waana camal badan oo dalkeenna yaalla iyo adduunkaba yaalla.
Taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland oo gabagabadii isagu halkaasi ka hadlay, Maxamed Xuseen Faarax Xiiran, ayaa waxa uu si weyn u hambaliyeeyey ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland, waxaana uu sidoo kale ka warramay horumarka ay gaadheen ciidanka ilaalada xeebaha ee dalku.
Aqoon la-aanta baddu waa waxa caawa yaraanta inagu wacan. Bad waxaa garanaya maanta nimaan lahayn baa garanaya, innaguna garanmayno sidaan ugu shaqaysan. Laakiin jaamacadda dhismaheedu wuxuu keenay in la barto, dhalinyaradu ay galaan, aqoonta la ballaariyo. Dadkii bilaabayna waxaan leeyahay khayr Allaha siiyo, waayo nin bad haysta oo gaajoonaya waa dhibaato. Anuu shalay xabsi baan ka imi, haddana aad baan uga badda aan jiray, isku mafaahin maayo. Laakiin waxaan leeyahay annagu maanta kaciyo bad ahaan waan xusnay badda. Tababar 14 casho loo socday baa jiray, waanu dhammaystirnay. Habeenkan baa qablaha qabjir ahaa, macallimiin baa meel fog nooga timi.
Xubno ka socday hay-adda EUCAP Nestor oo iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey ayaa ballan qaaday inay la shaqaynayaan ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland iyo weliba Jaamacadda Culumta Badda ee Berbera, isla markaana ay ku deeqi doonaan qalab u sahlaya dhinaca arrimaha badda oo ay ka mid yihiin doon iyo weliba qalab kaloo iyaguna la xidhiidha dhinaca badmareennada. Geesta kalena gudoomiyaha golaha deegaanka ee magaalada Berbera ayaa maanta magacaabay garabka dhalinyarada ee xaafadaha kala duwan ee magaalada Berbera. Munaasabad ka dhacday xarunta dowladda hoose ee Berbera ayaa sidoo kale waxaa ka soo qayb galay ururada kala duwan ee la shaqeeya dowladda hoose iyo weliba hay-adaha iyagu la shaqeeya. Waxaana gudoomiyaha golaha deegaanka Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo isagu halkaasi ka hadlay uu magacaabay guddiyo iyagu ka shaqeyn doona xaafadahaasi oo dhinaca dhalinyarada ah.
Maanta garabkan aynu ku dhawaaqayno ee ka mida guddiga dhalinyarada afarta xaafadood ee degmada Berbera, ujeeddada iyo himilada laga leeyahay waxa weeyaan waa waxaynu wadnay iminka muddo badan soo wadnay. Kow, inay santarku shaqeeyo, community centerku, santarka xaafaddu leedahay inuu shaqeeyo oo noqdo mid u shaqeeyo bulshada degan xaafadda. Marka waa in dhalinyartu iyadaa dhalinyarta xaal og wey, haweenkuna iyagaa haweenka xaal og. Guddoomiyaha xaafadda iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha iyo xafiisyada dhammaan waxaa la doonaya inay shaqeeyaan oo ay bulshada u qabtaan Adeeggii ay ka doonayeen dowladda hoose inay ka helaan, way noqdaan bridgekii sida fiican u soo gaadhsiinayey ee ka turjumayay duruufta taalla. Waa aynu ku dadaalno, isweydiinno, maadaamay dowladda hoose hantida taalla ay dadweynuhu leeyihiin oo dadka degmada degan ay leeyihiin hantida, inay hantidu si toosa ugu noqoto bulshadii ayaynu doonaynaa.
Gudoomiyaha golaha deegaanka Berbera ka hor waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha arrimaha bulshada ee dowladda hoose Jimcaale Cabdilaahi Cawki, oo isaguna si weyn u soo dhoweeyey dhallinyaradaasi ka shaqeynaysa xaafadahaasi ee ay magacaabeen.
Mudane guddoomiye, waxaa halkan fadhiya garabyada dhalinyarada xaafadaha afarta xaafadood magaalada Berbera. Halkaa waxaa fadhida xaafadda Daarole dhalinyaradeedii. Halkaa waxaa fadhida xaafadda Barwaaqo dhalinyaradeedii. Halkan waxaa fadhida xaafadda Wadajir dhalinyaradeedii. Halkaa midigtana waxaa fadhida xaafadda Burcashe dhalinyaradeedii. Siyaasadda golaha deegaanka ee aad majaraha u hayso tan iyo intii laydin doorteen, waxa aad guddiyada xaafadaha guuna u qorteen shan xubnood. Waa guddoomiyaha xaafadda, guddoomiye ku-xigeenka xaafadda, xogayaha xaafadda, garabka dhalinyarada xaafadda iyo garabka haweenka xaafadda.
Xubno iyaguna ku hadleeyey ururadii ka soo qayb galay kulankaasi oo halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in ay dowladda hoose ee Berbera ay marba mar ka dambaysa ay horumar ballaadhan ku tallaabsanayso, islamarkaana ay la shaqeynayso xaafadaha kala duwan ee magaalada Berbera, iyagoo dhankooda ballan qaaday in ay howlaha ay dowladda hoose waddo ay gacan ka siin doonaan. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.